Sameynino Rasmi ay tiri, horta iga qabso, waa la kortay, maqdhe maqdhe maqdhe, waa laga fuji waay. Qoftii Rasmi Raas ahayd meesha but haddoo imaade tabar ma jirta, madaxiina waa laga bilaabay. Ayaan Dhalad ma aqaani intaas warbixinteeda si fiican ma lii siinin. Adi waxa Puntland lagu garaaca lahay. Qoftii Rasmi Rays ahaydna meesha horta dhiig madaxii dhan, horta waxaa la dhiig zaa'ida ka socdo oo dhawaacantahay gabadha. Ayaan ma fakatay miyaa ma aqaani, baabuur may ku orada miyaa ma aqaani, tariin may raacday miyaa ma aqaani, ayaantii dhub may dhahday ma aqaani.
Niyo horta aniga inaan baxo waay naagahan wada kibray yah, aniga iyaka waa inaan isa soo aragnaa horta haa.
Caafimaadka dhiba caafimaad.
Caafimaadkaa wada dhibaayaba.
Horta soo
Ilaahay iga sarayso.
Naagta Ayaan la dhaho waa naag jealous ah nolosha Gabdhaha kale aana u quurin.
Soco.
Rasmi iyo gabadha kale ee qaraacaysaba dad waxay noqdeen naftooda ku mashquulo, jirkooda ku mashquulo, businesskooda ku mashquulo, dadkii ka dhex muuqdo, ayaga lee la daawado, quruxdoodii la daawado. Intii way dhibtay gabadhan, way ka xumaatay.
Haye.
Waxaa la walaalkeed baa waxaa lagu caayaaliyey Rasmi runta ee ka sheegtay waxa aa tahay. Ani hadda maanta dhan dhilla dhilla haddii la dhaho haddaan ahay waa ka gubanaa, soo maaha?
Absolutely, maalin kasta nala dhahaa way qiishaaya, nala dhahaa, nala caaya.
Maalin walba qof waa Exactly.
Anaaba isku soo duubaba. Anoo la dhahaaya qamriya cabtaa qaaday cuntaa isku soo duuba la caynayo.
Naagtaan marka gogol dhaafkii iyo fanaankii iyo wixii lagu sheegaya hadda runteedii iyo sikareedkeedii dhan bay gabadhan banaanka soo dhigtay. Haddana waxaa la yidhi walaalkeed baa lagu caayay. Walaalka iyadu intuu qabsado yiri madaxa dhulka meelaan soconnama waan la'nahay, because meel walbaba ninka isqabsanaba wuxuuna leeyahay walaashaabaa saas ee maxaa ka hadlaysaa? Way xanaagtaa lahay, naaga indhaha u xirtay, waxay tiray waxaan iga gadanaynaa dhaha.
Haye.
Rasmi miskiinta hadda naag business qabto waay. Waxaa la dhahay waxbaan kaa gadanaynaa, dibidaan ka imaanay ee dukaanka noogu imow. Haye dhahda, way imaaday. Wixii wax laga gadgadanaya la isdhahay maska madaxa laga dilaa, because qofka biniaadamka dii madaxa lagu dhufto meel malaha wuu wareera.
Tabar malahan dhulka ku dhacaa, wuu wareeraa.
Birtiyaa qabsataa la yiri, madaxay ka bilaawda, madaxa ka bilaawda, dan isha hoosteeda ka gelisa, wejiga waxay ogaadaysa wejigaas quruxda ee ka xanaaqda naagta afka xaaska leh, naagta afka xaaska leh.
Absolutely. Way quuri Afii xaas waxaa kaaga dira Wejigiiya cayuumay noqotay de, wejigeedii cayuum ka noqotay.
Haahe, meel walbaa lasoo duubaa, meeshay tagto waa lasoo duubaa iyadoo filter leen, filterkan iyo waxaana isku soo qurqurxisaa. Rasmina iyadoona isqalin, dabadeeda qalanin, afkeeda qalin, ee maasha Allah iska shaqaysa, waa qurux oo natural ah. Iyadana tii feega aheyd baa u socon weyse.
Naag wax gaas hadaa aragtid. Naag wax gaas aragtid waa naag fulay, ma fahantay?
Marka hadday run sheegayso public Intee dhahda iigu imaa 101, qof kasta oo Soomaaligu ogyahay Rasmi ayaan hadday public isku qabsadaan, wallahi inaan araaxintood ayaan oo laga guuleysanayo, qof walba wuu ogyahay.
Waa la ogyahay, bismillah, Rasmi waa military
Naagtaas dhirarka badan oo laftaas leh wallahi halkii mar ay ku dhufato ma soo
Marka hore ayaana
Haddana way iscaateysa Rasmi moogida quruxleey iska dhigtay, way kasii maseertay No.
kaceyso. Aad iyo aad. Waxay ka maseeraysa waa quruxdaas, soo maaha?
Haa, jiimay aaday, way iscaataysay, quruxa iska dhigta, ayada dhanba cunug yaro 15 jir oo ekaataba Rasmi, maasha Allah.
Dadkaan waxaa u sheegayaa anaga waan igaga baxaa, wax yar isuga, ciyaala kala seexsan rabaa.
Maasha Allah.
Dadkaan waxaa u sheegaya anaga labadan gabdhood ba ayagaan iska keexiga, anaga Hawiyaan ka nahay, laakiin publica waxaan la keenay runta waxaan aragnaana sheegaynaa. Rasmi waa naag ad adag, waa gabar sharaf leh, waa gabar walaasheed iyo caruurta ee dhashaba mas-uuladooda madaxa saarata. Cunugtii rista hadda 114-ta qur-aanka u dhammaystay oo walaasheed oo ku soo dadaashay, maasha Allah, Ilaahay ha u barakeeyo.
Maasha Allah.
Wiilkeeda yaraa maalintii soo wadanaysa iyo maanta siduu yahay Soomaali markhaatiyay ka tahay. Waa hooyo ad adag, waa hooyo karti leh. Faataxada umara, Ilaahay waxaan aga baryaynaa caafimaad inuu Ilaahay siiyo eena ka kacda tan ayaana haddaa reer Nairobi eena iska qabanin yaa waxayna ahayn iska dhigta, laakiin waxaan u malaynaa toobas in loo qaato oo wejigaas foosha xun la fiirin waayo wallaahi.
Reer Nairobi adaa hadalka ku wata Kuwiinay reer Nairobiba waxay iskugu booteeyaan, mataqaana, askaraan kugu wacaa, waan ku soo xiraa, naag naag iska celi karto anaa hadda kuu sheegay.
Ayaa maxay dhahdaa maanta ma kala kala dhiigga anoo dhiigga
Nairobi ma joogto. Nairobi waa la kala adag yahay, xoog markay noqoto in la dila way ogyihiin.
Fiiri fiiri habar adaa markuu sheegaa Raxmo waxa rees waxay dhahdaa Anoo dhiigga iga qulqulinaya, dhiigga anoo igu qulqulinaya tiri, video waa laiga duuba, booliskan liigo ma la talaya tiri, dhiig naagta anooba ka aarsan xabsiga geenina tiri.
Waa lacagay ku wada ordayaan.
Rays maanta Raxmo saasay dhahday.
Fiiri, askaraa la isku waca, Soomaali ayada islaynaysa. War maxaa askar iskugu wacanaysaan? Soomaali markii la joogayba intii la isdilaa bacaadka madax madax la isku galaa, ciidana la jafinayo, la kala la ordaaye. Xitaa ma askara la iskugu wici jira Soomaaliya?
Ee waa la kala xoog badan yahay.
Soomaali ma askara jirta? Waa la kala xoog badnaa.
Haa, waa la kala xoog badan yahay, askarta waa lagu marmarsiyoonaa, ma fahanti?
Allah hadda waa lagu wacaa, wallah hadda waa la isku wacaa.
Marka mideeda kaleeto gabadhan ayaa la dhahay wax ceshta ma lahane, walaalay kuweyne tikid aa kuu jarnay, tag walaalay Nairobi, wax kale ma
Labada isqabsatay
Nairobi Ii kaadi, Ciidi Daahiri, Maxamed Daahir, wax yar ha ii koraane, waan tegayaaye.
jire.
Marka iisii koraan.
Haddaa soo laabta, haddaa soo laabta, ma hadli karaa?
Ah, hadal.
Soysay laba minute sii abaay.
Da'na waa igu sii socone markay sii koraan.
Abaa iisig wax yar dhinaa kaa hormaraaye.
Ku soco.
Horta dhoocishaa xuntaahoo sanka jaban lama aragto oo ayaan la dhahay. Waa horta tu urtay oo dhimatay oo nolosha ku urtay waay tan. Waxaanoo dhan waxay u suubinaysa mataqaaniin idinka. Waxaanoo dhan waxay u suubinaysaa gabdhaha way isdagaalaan, no problem. Meeqa qof oo isdagaashaa aragnay? Waxay maalin walba in adeeryaasheed biraha ugu qaadanaysa, madaxa ka garaacayso. Naashale mid horeetay madaxa ka garaacday, haddana midaan naayaa adiga handikaabad yahay ina adeeryaashaadi dadku ugu sokeeyeenaa ku bilaabaysaa madaxa inaa ka garaacdid. Meesha doqonnimo ay kaa gaarto horta hore dadku waa isku dhacaan, waana la heshiiyaa. Maxaa keena qof bil'aadana oo walaalkaa ah oo aad dad iskugu dhowdihiin inta bir u qaadatid? Horta I don't know xaasinimada intaas la eg meeshay ka keentay yuhuuddan tana. Waxaasoo dhan waxay u suubinaysaana waa attention.
Fuley waa fuley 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 Isku gaadaa.
Attention ay jeceshahay.
Attention waxaas dhan usoo raadinay. Naayaa, inside and outside fake ka tahay ayaanay. Jirkaaga waa soo qaqashay, furuuryahaaga balaaya kusoo shubtay, futadii waxaa kusoo shubtay, naasihii waxaa kusoo shubtay, calooshi waa soo jartay.
Fake waaye, waxaa ka soo cararay.
Inside and outside ayaanay fake ka tahay, fake aa ka tahay inside and outside. Xaasinimadaadii iyo cuqdadaadii iyo xumaantaadana inaad qofkaa laba er isdhahdiinbo bir inaad kula carartidaa rabtaa.
Hooya qalbi way ka baqdaa. Sooya qalbi way ka baqdaa miyaa? Haa.
Fiiri, waxaa kaaga daran naa iweydii naagtaa Nairobi anaa hadda ka imaad, kaamiramaana u haayar gareysan. Taxi hadday raacdo xataa kaamiramaanka waa la raacaa, gaariga kaamiramaana u saaran. Intaas attention le waay. Meesha istaagtaba in lama sawiree rabtaa, meesha istaagta in picture laga qaaday rabtaa.
Codkan bedelanaa Sug, codkan bedelanaa, sug.
Meel walba.
Male maqlaa ii bedelan yahay codka.
Naa inkaar qabta, haa, naa inkaar qabto.
Haa.
Intaas attention le raadinay.
Sawirka ma share gareeya mise waa ka dhacaa?
Naa meel walbaa tagta adduunka, meel walbeete musawir iyo jirkaaga iyo saa isku soo qaawinaysay, saa dharka u dhiganaysay, saa dharka iskugu soo dhadhejinaysay.
Waa la ii soo diray sawirka.
Intaasoo dhan caan caan iyo attentiona raadinaysaa. Haddana bir biraaba haddana lagaa dhigi la'yahay. Adiga adoo fake ah oo inside and outside fake ah aad dadka isku taataabanay. Naya adi hadsaan haddii lagu qabto futadii aa fillerka kusoo shubato banaankaa la keeni karaa, calooshaa isku soo kakabto banaanka usoo baxee.
May waa laga aariyeyna buufal aariya camal noqonay buufal aariya camal.
Naadi maalinta adaaba victim eh oo isu soo kakabo 99 meel wax iskaga soo kakabee, maxaa dad ku raadsanay?
Cirbada lagu
Oy aladiga. Walaa Ilaahay gabadhaas horta caafimaad buuxda ha siiyo, u duceeya, hooyo ilmo korsanayso waaye.
Caasha daar marax.
Haye qalbiye qalbi.
Soysay, waan ku salaamay, ma joogta umaleeya.
Taleefanka hadda saa mar soo dhacay.
Soco baa ku soco.
Horta shaqsiyan anigu midna gaar dee cay hadda meesha ma taalo, wax laga caayo, waxay isku shubtay, waxay kala shubtay ma naqaano, laakiin waa laba gabdhood oo iska keen xiga oo walaalo aha. Laakiin haddana saasay tahay, markaan aan caadi u eegno ayaan waa naag jaaluusad ah, ma fahanti. Horta waxan waa ciyaal Waamo, waa wax maaragta qaxoontiga iyo beel daran iyo meel daariyaad bay soo mareen, ma fahanti. Sidaas darteed Rasmi way dulminaysaa. Intaan arkayna Rasmi waa gabadh degan oo dadkeeda iskaga dhex jirto, waana gabadh karti leh. Marka nolosha ayada hadday u qaraxday walaalay leedahay. Marka Rasmi walaalo ma lahan, Rasmi walaalo waaweyn ma lahan. Marka way dulminaysaa ayadana, rag bay la dhalatay, marka raggaas isku daba wadaa. Laakiin weji weji hadday u aado waan garanaynaa inay Rasmi garaacayso. Rasmi waa gabadh booliis.
Marka hore waa la qaraaca, marka hore waa la qaraaca.
Car ninkee car intuu social media imaado, car ninkee intuu social media imaado dhihi kara ayaan dhaladaa aa ila dhalata ani oo ku faani karo?
Midda kale midda kale qurbahan haddaa joogtiin
Wuu isqarinayaa.
Futa iyo naasaa ku faantaa waryaa.
Hal mar hal mar.
Haddaa walaashaa sharaf leedaa waryaa, walaashaa cooradeeda u qarin lahayd. Stupid yo, walaalay la dhalato lagulaa taas walaal la'aanaa dhaanto.
Abaayo hooyahan dhameeyo. Marka waxaa weeye horta hadday sharaf leedahay mayna wax soo qarsateen sida hadda layna leeyahay way qarisay, yacni waxbay soo qarsatay. Marka Rasmi way ka gardaran tahay sidaan hadda u aragno. Waad arkaysaan hadda cajaladihii hore intayna Rasmi waxba u qarxine, kii waa laaye Boorama ka yimid ay maaragtay wadwade iyo meelaha ay rafaadsaneed, inankeeda yar ka maqnaa ee xaaladdu aynay u deganayn, maaragtay waa tii ku dulminaysay ee lahayd kareenkaygan kuu soo saaray, maxaad u sheegi weyday, gurigaygan ka shaqeey oo maanta masaxaad haddaan ka shaqeeyo soo shaqo maaho, naftayda soomaana xoogayga ku qabsanin, haddaan gabadh kareen u gado soo shaqo ma aha. Marka sidaas darteeda Rasmi waan u ducaynaynaa. Midda kale, naagahan Nairobi joogo oo dhan ee kareemada qasqas iyo qurunka Qasa, Maxay waxay ka dhargeen bahal maaragtay soor iyo qashin bay ka dhargeen. Sidaas darteeda gaaja ma hayso. Mida kale, dowladda musuq maasuq iyo corruption badan baa ka jira. Sidaas darteed ayay isugu booteynayaan. Waa naaga maalinkiina hurdo. Waxaan oo dhan ma inay shaqaysa waxaad moodaysaa kareemada waxa qashinka la qasi mooyaan, ma inay dad shaqo yaqaanan yihiin baad moodaysaa. Kuwa ilmahooda joogana ilmahooda addoon baa u kaxaysa iyo dad maaragtay wadanka u dhashay. Ma raba inaa eragaa isticmaalo, yacni dad baa u kaxeeya, ma fahantay? Marka sidaas darteeda naaga nafla meesha ma joogaan. Intaa kareenkaa yar iyo waxaasaa maaragta laysku xasidayaa. Marka ayaan aad bay u khaldan tahay, waana nacas, aqli ku aqli dheerna ma lahan. Gabdhahe maaragta haa, marka aqli dheer ma lahan, nacas weeye. Xataa gabadhaa walaasheed ahaa hadday ka tabaroon tahay, kala dhaqaale roon tahay, inay ku digata ma ahayn, inay disho ma ahayn. Haddayna de waxaan ahayn hadday wayna israali gareeyaan, ma fahanta? Ayaan hore tolkaa fadhiisiiya, dhalinyaro badan baan arkaya, waa la fadhiisiiyey. Marka inay hadda wixii dib ka soo gocoto, haddayna wixii ahayn maba tihidba, moogtahay? Si kastoo hadda lagu caayo may ku qabanay, waad istaqaanaa waxaad adiga tahay, sooma?
Gadaala laga soo riixaa laga yaabaa.
Aa, gadaalaa laga soo riixay, haa. Maanta qof kasta hadduu wax kugu sheego, adiga qofkaa tahaa tahay, ma qof maarata wuxuu ku saarsaaraya
Hal daqiiqo oo ay idinkaaga faa'iideynayo: haddaad Yurub joogtid, haddaa Afrika joogtid, haddaa Kenya joogtid, siiba ee Yurub iyo North America ee group haddaad aad samaysanaysaa, membershipka aad noqonaysaan $10 ku noqonaysaa. Haddaad shopka aad gadanayso sida fitamiinada, waxyaabaha la isku caateeyo ee dadka qaaliga idinka siiyaan, kan ugu qaalisan waxa waaye $19 waaye, $16 waaye. Marka shop ahaana waa u gadan kartaa.
Ma soy soy baa waxaa businesska wadaa?
Haa, aniga waa soy soy waa. Marka linkiga marka waxaa idiin soo saaray, haddaa rabtid inaad membershipka aad noqotid, $10 aa ku gelaysaa. Ee falaarta calaamadana waa idin tusa. Haddaa rabtid shopkana waxa waaye waxaa idiin saaran isha, waad arkaysaa, shop baa ku qoran, waa ku dhufanay. Markaa ku dhufatid, saddexda diilin oo dhaadheer maarkino aad dhag siinaysaa ama iPadkayga idinka tusayaa. So
Dee anaga Afrikaa joognaaye.
Xarumahay ku yaalaan.
Africa waa ka dalban kartaan, Soomaaliya intaana ka ahayn. Haddii kale qofa kuu dalbi karo, qofkaasa kuusoo diri karo.
Waa mahadsantahay soy soy.
Dee noo dalab waa rabnaaye, soy soy.
Marka kaamirada idiin furayaa, pagekaygaan gelayaa, sug kuwiin soo
Hadda qofki aa qofki ani leyda ii tahay, abay soy soy leyda ii tahay.
Caateynaa ku jirnaa.
Marka xoogaa waxaan dhihi lahaa, laakiin yacni gabdhaha yaan loogu dheeraanin si oo maaragtay dee si xun oo maaragtay, because ma garanayno exactly.
Ku socotay. Waa marka aniga team rasmiya ahay.
Haa, aniga xataa aniga labadoodaba waan difaaci jiray, ma fahantay? Oo waayo Labadabada tol baan nahay, laakiin haddana saasoo ay tahay dee dulmiga ma fiicna.
Aad iyo aad.
Maanta markaad halkaa ka aragto, aqligaagaad maaragtay yaad garan kartaa qofkii la dulminayo. Marka dulmi waa nacabahay aniga. Gabadhaana waxay u egtahay gabadh miskiina, hooyo la'aanay soo kortay, ayeeyaa soo korsay, aabaheed ma soo korsanin. Saasay tahay hooyadeed iyo aabaheedba way isku daba. Kaamerada iska ilaali haddaada maaragtay wixii.
May, waa ujeeda abaayo.
Aha. Marka sidaas darteeda inay dulminaysa waan aragnaa. Marka saas darteeda waxaan leeyahay ayaan businesskaagina waa u dhamaatay.
Linkiga marka Halkaasuu saaran yahay.
TikTokaaga miyaa?
Haa, TikTokgayga waa kaasa meesha safarta ku hayo waaye. Ii kaadi, linkiga markaa ku dhufatid saana kuusoo baxayso. Memberka haddaa rabtid inaad noqotid waa $10 waay. Kaas kor waa kan hoosan, waa shopka waay. Haddaa wax gadanaysid halkaasaa ku dhufanaysaa. Markaa wax gadanaysid daawooyinkii oo dhan aan kuusoo baxay. Ii kaadi, aawa calaamadda?
Living Forever miya, soy soy?
Haa.
Living Forever miya? Ahaa, aniga waan aqaanaa, Yurub baan ku koray, so waan garanayaa waxaan. Marka aniga waan idinka sii degayaa. Ilaaha kuu barakeeyo. Marka intaasun baan dhihi lahaa, yacni gabadhan way qaldan tahay waxeedii qisanaysa.
Marka waxaad gadanaysid oo dhan ba halkaasay kugu taalaa. Dada u sharaxuya abaayo misise qalbiye.
Ay abaayo.
Wax laysku
Marka wax kasta halkaasay idinkugu jiraan, halkaasaa ka dalbanaysaa.
Wax laysku caateeya miyaa, soo sooy?
Wax kasta uu ku jira, fitamiinada caruura aan hadlaynin hadalka kasoo daahoo kale hadday kugu jiraan oo kale, goojada kugu jirto, waana raqiis. Haddoo kale fiiri, kanoo kalea rabaa inaan dalbado, waa ku dhufte ama leefka laga xiraa, laima ogola badana mogta copyright ku xiran yahay.
May may ha.
Hadda $24 uu jooga, soo maahan? Add contact aan dhahay. Marka ciao, already 17 aa lagu siiyey gacantan.
Hello.
Intaad duubta face adigoo yani adoo sharaxayo YouTube waxaa gelisaa, muxuu ahaa, Facebook.
Facebook.
TikTok.
Si loo dalbado
Pagekayguuba saaran yahayba isa easy waaye.
Haa, easy Waaye, haa. Very easy waaye. You can follow.
Soy soy.
Haa.
Haddaa rabtid membershipka inaa noqotid.
Maxaa sameynaa?
Yaa.
Page-ka markaa ku dhufatid
Ma naqaanay, maxaa sameynaa, qalbigay?
Ee waa wada hadlaysaan, yaa la hadlaahe?
Caaisho waa baayo.
Haa, intee joogtaa?
Ani Xamraa joogaa, Muqdisho.
Ma qof qurbaha jooga la weydii. Marka Xamar ma jirto.
Qof soo baxaya kuus keeni kara haddaad dalbatid.
Ha, qofaad taqaanid oo kuu gado kuu soo diray waaye.
Okay, bisha fiiri, bisha sanadka cusub bishkooda qof soo baxaayo.
Hadda laba gabdhood laba gabdhood aa arkaya email aa iisoo dhacay.
Qofkaas waa
Haa, waa dalbane.
Haa.
Qofkaa kuu soo qaadaya markaa.
Qofkaa kuu dalbaayo, no, because qofka markuu wax dalbayo abaayo, wuxuu weydiinaya kaar, wuxuu weydiinaya address, wuxuu weydiinaya magaca, soo deliveryga boostada ugu yimaado.
Abaa, ma ku socdaa? Soo wax yara rabaa.
Haa, ku soco.
Horta waa idin salaamay gabdhaha dhan.
Marka linkiga kuwiin soo pagekaygu saaran yahay, marka cidda rabto.
Gabdhaha Soomaali waxaan ku jeclahay horta.
Sugano gabadha businesskeeda hanoo sharaxdee, kabacdi waa wada hadlaysiine.
May, caadi waaye, ku soco, ku soco.
Qofkas waaba easy be, koraa taabane pageka markaa ku dhufatidna open kuusoo baxaayo, memberka aa iska register gareynaysaa.
Waa fahma, laakiin dadaa fahmin oo rabo.
Kaas qofkii rabo waa because memberka markuu uu iska registareeyo, ma arkino, raqiisaa looga dhigaa noo markuu wax dalbanayo, ma fahanti? Waa loo jebinayaa maadaamuu member ka mid yahay.
Hay, ma ku socdaa mase?
Haa, ku soco, ku soco baay.
Horta maasha Allah, waa idin salaamay. Aan laba ereyaa rabay inaan ka dhaho. Horta gabadhan Rasmiga Ilaahay u fududeeyay wixii la gaarsiiyey. Sheekadan mar walbaba laba dhinac ay leedahay oo exactly hadda wixii dhaca anaga waa noola sheega, laakiin wixii behind the scene ma ogin, ma ogtahay? Waana jeclaan lahayn more inaan ogaano. Ayaanaan rabaa inaan wax dhaho. Ayaan waxay u eg tahay qof oo aad u kibre, ma fahamte? Kibirka badanna ma fiicna. Hadduu Ilaahay wax yar ku siiyey ama family aa haysatid oo mataqaanaa ku support gareynayo, gabdhaha kaloo walaalaha gadaala loo fiiriyaa, ma fahamte? Ma aha inaa ku dul socotid dadkii, mataqaanaa kibir waxaa haystaa. Waxyaabahan oo dhan one day lagaa qaadi karaa, caafimaadka lagaa qaadi karaa, hantidaa lagaa qaadi karaa, familka aa ku faanaysidaa lagaa qaadi karaa. Marka I feel like inay gabdhaha Kenya joogo ugu faanto wealthy ahay, family aan haystaa, waxa waaye hustle kuma jiro. Rasmina gabar hustle ku jirto oo maaragtay keligeed dee survive garaynayso, we all see it, waa wada aragnaa, ma fahamti? Oo adaka dhan hadda waxaa ugu doodaysiinbu waa survivorkaas, soo maaha? So ayaanay waxaan ku dhihi lahaa kibirka badan Fircoona lagu halaagay. Hadduu kibir wax daraa taraayo, Fircoona lagu dhaafi lahaa. Gabdhaha haddana in adeeradaaya oo garabka ah qaban lahayd, naagaha Hawiye ma iska celisid oo meesha joogo oo kibirka iyo sanka ka hadlaya, ma u tegi kartid because
Wow, labadaa qof soo kala qabatabe.
May, sug, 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 sorry.
La isticmaalay qabiil la gelin abaayo.
Naagaha Hawiye afka Afka ma baruura ku haystaan haddaa u imaato waxay ogtahay inaa wax ka soo horeeya aysan jirine. Ha imaato bal gabdhaha masaakiinta oo ina adeeryaasheeda ee saasay habeenii maalin ugu dhegan tahay.
Because waxaa maqle waxaa maqle hadda ka hor waxaa maqle Waxaa maqle hadda ka hor
Yee wax kale u quure ina adeeryaasheeda wax.
Eegno labadan gabdhood ayagaana iska keen xigaan, ma fahamte? Laakiin ayaanay dadka walaalaha ha u xoog weynaanin, taasaan ku dhihi lahaa. Dadka walaalaha waa la caawiyaa, gabdhaha in adeerada oo waxba mataqaanaa garabkaaga ah sidaa adiga tahay inaad ka dhigtidaa la rabaa, oo welina gabdhaha kale oo Soomaaliyeed u gudubtid. Quruxdaada iyo dadnimadaada iyo waxay ku jirtaa qofka walaalkaa inaa caawisid, ma fahamte? Quruxda laguu sheegayo waa qalbiga. Si kasta aa hanti isku gelisid oo qalbiga aa ka tahay nothing, wax ma tihid, you are nothing, ma fahamte? Marka anima rabi inaa kugu sii fogaado, laakiin waxaan ku dhihi lahaa in adeerayaasha ha u xoog weynaanine, in adeer Soomaalida kalena ka cab biyaha ka cab oo dhex gal oo iska soo celceli kuwaas, ma fahamte? Hadda maalin dhexdaas gabaraa ku ceynaysa, maxaa usoo tumi weyse? Maxaa kuu siiyey in adeertaa kaaga daran? Lafta hoose isla tihiin, Rasmi lafta ugu hooseeya isla tihiin maanta. Marka waa ceeb waxaas oo kale. Hantida iyo maalka iyo xoogga Ilaaha bixiyo, walaalo tartiib u dega ku dhihi lahaa. Intaasaa kusoo koobaya. Ma raba inaa ku fogaado sharafteeda iyo cisigeeda iyo karaamadeeda, ma raba inaa ku fogaado.
Si qof soo saara waan ka dhacayaa. Si fiican aa u hadashay walaasha. Sidaan ayaan loo fogaan.
Maya abaayaa lagu fogaan maahane, waa falanqeynoonaaye, laakiin Ilaaha idinku dhaarshe, hadda dadkii dad ugu dhawaa ee waxaan ku sameynay, imagine dadka shisheeyaha maxay ku sameynaya marka?
Aniga calaacalkaasaan usoo koray hal warin la isiiye. Horta abaayo si fiican uma ee hadlin haddaa ku taageerteen.
Lambar kow, caloosheedayna tustay naagaha Hawiye. Haddii naaga lagu soo yaaci kara tahay, mar horaa lagu yaaci lahaa. Tilmaan adiga lagaama sugeen. Lambar
Aniga hadda Hawiye ma sheegay, fiire, waa sheegay. Macnaha naagaha Hawiye waxaa ka wadaa.
Waa sheegtee, muudga gal
Fiire, sug sug, Hawiyaha waxaan ka wadaa.
Habiibi muudka gal.
Maya.
Abaa, sug sug, Hawiyaha waxaan ka wadaa dee inaad naag Hawiye uma dhawaan kartid dee uma dhawaan kartid.
Maya. Tusaale oo kasoo qaad tusaale kasoo qaad Tusaalo.
Isku meel le u wadiin, isku meelaa u wadiin.
Maya, maya.
Aa, tusaale le kasoo qaadata, ka soco.
Tusaalaha waxay ugaga soo qaadatay wax waaye, ciilay u qabtaa naagaha Hawiye haddii naagu wax ka qaadi karto.
Ciil uma qabtaa macnaha dadkaas
Inay ayada tahay maxaan ka ognahay? Inay ayada tahay xataa maxaan ka ognahay?
Aamusi kartiin? Ma aamusi kartiin? Thank you.
Abaayo, waa ka aamusan, laakiin hadalkaa gedin.
Hadalka soo ahaa la dhahaya aniga kama yeersin.
Safiya ha hadasho, ciid gala, markay hadalkeeda dhamaysato hadla.
Aniga kama soo taqtiiqi naagaha Hawiye. Waxaan kuu sheegayaa abaayo, naagaha Hawiye horto saas lee cuqdad looga qabi karaa. Naag wax ka qaadi karto oo u tegi karto saa u tilmaamaysid lee loo tilmaami karaaye, ma loo tegi karo kuwan. Marka
Way dhaleen ama ku soco leedaa ama iska dhaafi leedaa, iska dhal Hawiye ahay.
Dhalaan aniga ciil u qab kuma dhihina, ciil waa ka kaa hadal siinaya. Hadday ku dhaleen jinniyaan dhalnay Galmudug. Waxa waaye abay, xanuun ay kugu hayaana kaa keentay falanqaa meeshaan lagu joogay. Hawiye Daarood ma laysu dagaalaynin. Adaa dhahay naagaha Hawiye oo lacagta haystaan oo taajireenta may u tagto. Naagaha Hawiye say wax u ciileen aad ujeedood adiga u ciilan tahay, u ciilan yihiin dadka ka hooseeya oo dhan, mana loo tegi karo. Jawaabteeda weeye, haddii adiga falanqo kaa ahayd way kaa martay because ciilaa qabtaa, because aa iga soo dhex dhexgelay sidaan hadda ku iga soo dhex gelgelay sidaan hadda kugu socdo maana kugu socon lahayn. Number two, waxaan kuu sheegayaa, naga dhaafana soo wicinine, labada gabdhood haddaa kala celinaysid ama aa wax dhacay falanqaynaysid, dad looma tilmaamo, lama dhaho hebel maa aadid, hebel maa iska celisid, mala dhaho. Ee waxaa la dhahaa qofkan walaala waxaasi uga qaldan yahay. Hadda labadiiba waad waday adiga isaga darmay.
Toobiga ku socotaa, ma fahmi lahay. May ugu socotaa mase toobiga ka sheekeynaysaa?
Abaa, muud gal dee, way hadlaysaa.
May dee, ani may anay igu socotaa dee iyada toobiga.
Kaa Aamustid, dhegayso, dan wixii kuu soo baxa ka hadal hadhow hayde. Dhegayso waxaan ku socdo dan later.
Okay, Markay dhameysaa aa la hadleysaa, sug, Safii soo dhameey.
Marka waxa weeyaane, markii gabadha laba gabdhood la kala celinaya, topic-ga wuxuu ahaa laba gabdhood in la kala celiyo, ma ahayna dad kale in laysu ballamiyo ma ahayn. Dadka marka qosol kuwaska yaqaano, annaga waa soo jeejeednaa, indhaheena walalac waaye. Naagtii Hawiyoo xamaalanaysa iyo naagtii Hawiyoo oo waxaysato iyo naagtii Hawiyoo suuqa ku jirtabo waa soo jeednaa. Annaka naagala kor mari kara manihin. Sarbeebta marka halkaas ka qaado. Markaan gabdhaha iyo topic-ga usoo noqdo, abaayooyin waxay horta isku hayaan adinkana ma ogidin, anakana ma ogin. Wax ayaga meel dabaalata biyo hoostooda iska aragtaa baa layidhi. Soomaali oo dhanaa walaalo isu rifaayaan oo eheliyad isu dilayaan, dadkaasayna ka mid yihiin. Ani waxaan dhihi lahaa marka ayagoon dad kale leesu ballamin, oon sheekadana laga xumaynin, oo aan heblo aad iyo heblo maa iska celisid iyo heblo maa aadid lees odhanin, gabadhan iyo gabadha kale falanqo kale wax ma taraysee, aanu miiska wada hadalka geyno, gabdho u xil saarno, gabdhaha kale ceshano. Waa laba gabdhoodoo Soomaaliyeed, labaduba way naga dhiban yihiin. Tan laleeyahay way gacan sarraysaana way dhiban tahay, because haddaa maanta o dhan qof la dagaalaysid oo maanta o dhan ka daba cunjalf canjalf leedahood, xumaantadiisa ka shaqaynaysid oo problemkiisa ka shaqaynaysid, is a big problem for yourself. Haddii aa mataqaanaa dhiban tahay oo lagaa xoog roon yahayne, dee waad dhiban tahay. Marka labadii waxaa la yidhi bakti kala goosatana midna cad macaan mauna cunin. Ani waxaan dhihi lahaa oon gabdhaheenna dhan, kuwa falanqaynayo, kuwa isdagaalayo, inaanu guddi u saarno, aanu wax ka qabanno, la kala hadalno gabdhaha, sheekadana aanaan ummad kale isu ballaminin, walaasheenna jabkeeda aanaan ku raaxaysan, tanna guusheeda aanaan ka xumaanin. Saasay ila tahaa. Marka gabadhii aan ka daba qaatayne heesu ballamin gabdhahan ka wadaa abaayo, dagaal magu jiri, waan ka baxay.
May Safiya baa hal midaan kaa aan rabaa inaan kuu sheego. Horta aniga sheekada Hawi iyo Daarood kamaan wadin, ma fahamte? Meeshaan Hawi iyo Daarood maba yaalaan oo laba gabdhoodoo in adeera isdagaalowso, ma fahamte? Macnaha inaa adeertaa ha u xoog weynaan inaan aan dhahoya, ma fahmino ani.
Ummadda Ilaahay wuu badiyey. Kenya ummadda dhanaa wada degan, Soomaali Maxamed oo dhanaa degan. Waay, waa two times waay, waa markii labaada in adeerteed madaxa ee kaga dhufanaysa bir oo welina hadda laba oday kala tirsadaan waay, which is shame. Ma fahamtay? Saasaan ka wadaa ani, ma fahamtay?
Waayo hadalkaaga qofkii hadalka saa adoo u dhigtay, qofkii wax garad wuu fahmi karaa hadalka, qofkii kalena si kale u fahmi karaa, nina si u yiri, nina si u qaad, Soomaali Marka hadalkaaga waa la fahmi karaa.
Marka saasaa idin dhihi lahaa. Waana Waa mahadsantihiin.
Micnaha ka wada xumaanka ma ahan, laakiin hadalkaaga si kale u dhigtay, ma garatay?
Abay, saa ka wada waa noo explain gareyso, it's okay, wax dhibaataa ma lahane.
Waa fahmay, xumaan ma ahan.
All waxaa isku agree gareenay ayaan dhalad inay qaldan tahay. Ayaan dhaladay gabdhaha walaalaha ee oo dadkuugu dhow dadka ha ugu soo hormarin, handikaabad yahay, dadka ha ugu soo hormarin gabdhaha walaalaha eh.
Ee, qof in adeertis marab ku diganayo ummada kale aadayn.
Waa markii labaad moogtaa aad u adag tahay.
Waxaas qalad waa haduu qofka yani uu marab target ka dhiganayo, isku dayayo, isku dhigaya inay adag tahay camal fiilnimadeeda arag.
Hena, it's okay, adduunku waa la isdagaalaa, laakiin tuu faarkaas ilaa aa gacan ku dhiyo adi dhiigga bilaadanka caadi ma u maleysaa inaa qof dhiigga keentid wax caadiya miya?
Ani like abaya wax yar Fiiri hooyo.
Hooyo, dhegeyso, ani haddaa masaakiinimaada iga aragta maalin walba igu diganaya magtaag afkaa aamuso, kaa xishoodo oo kaa gaabsado. Mar walba waxaa isku daya inaa igu digato, mar walbana meel kale maba aadaysid, anaa igu diganaya maalin walba laakiin bini'aadan
Inka dhibaatada odayaasha waaye, odayaasha ilmaha
ninaa shartaada kaa reebinaya sharci ma hadlaa, mogtahay?
May, dhibaatada odayaasha waaye.
Intaas.
Fiiri gabadhan, dad gabar horey dishay, babliga ahayd, meel kastaa laga soo deeyey. Maalintii gabadhaas dishay haddii odayaasha ay ka dhashteen oo la saari lahaa, mataqaanaa, lagu xiri lahaa wax weyn ma samayseen maantana, ma fahamte? Laakiin markii gabadhii la dilo, odayaasha imaanayo, xalaa la kala qaadanaya, waa lagu kala tegey. No, waa inay la xiraayo oo jeel ay gashaa, ay mataqaanaa ay kusoo jirtaa 2 months, 3 months kadib, wax dambe ma samaynaysa qofkaas.
Adi gabarta meesha inay America tahay ma u maleysaa inay xabsi gashaa lagulaa? War Nairobi qof xabsi galaa ma lahan, lacagaa haysataa.
Nairobi Abaa, Nairobi si kasta lacag u haysatay, adi lacagaa lagaa daba bixina, waa lagu gelin karaa jeelka. Nothing, you are nothing.
Hadda ayaan dhalad iyo Rasmi Reesa isku tabara marka.
Maya, ayaa rasmi Soomaali dhan ay haysataa.
Gabar ma ahane naagtan
Haddii ayaan lacag haysato, rasmi Soomaali dhan aa istaagayso.
ee caadi uma socda, way gaada, way gaada, way gaada naagta ayaan dhala marka hore la rafo waa la rafo marka hore dagaalku wuu soo dhamaaday haddana.
Mideeda kale ayaan dhalad waxa kibriye waa Waa reerkeeda waaye, mana qabsanayaan, waana kibriyeen, ma fahamti? Waa inay dadka ka qabsadaan, hooyadeed, walaalaheed, waa inay gabdhaha in adeeradeeda ka qabsadaan maalin walba dhibaato taagan. Haddee rabto ha isqurxiso, lacagteeda isku qurxisay, ha isqaqasha haddee rabto, we don't give a fuck, laakiin you have to be shame, ha iska dhigin qof millionaire.
But Adigoo adduunka dhan lagaa ogyahay inaa meel walba up and down fake ka tahay, maxaa dagaal ugu hormaray, walaal macaan? Adaa meesha lagu taabto boog ahe.
Babayr, babayr, babayr.
Mideeda kale waxaa
Maxaa dagaal ugu hormaray, walaal macaan? Birta haddii futada lagaaga dhufto, futada intaasoo kun aa gelisa, waa khasaaro.
Waa sii degay, waa idin salaamay.
Ilkaha haddii lagaa daadiyo, ilkaha intaasoo kun gelisa, waa khasaaro, walaal.
Waa idin salaam, abaa, waa sii degaa. Hal midaa kusii daraa, sankaa muhiima, sanka sameyso. Intaasna waa kusii daray. Khayr idin rajeeye, insha Allah.
China aaday.
Sanka 2026 waa 2026.
China.
Waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan sanka, dabada, naaska, sankaa ka muhiimsan, waana very easy job waaye. Marka khayr idin rajeeye.
Ah, sanka ugu daranee dhahda meel walba sankaa ka daran.
Sanka haddaa Hadda soo samaysato quruxda quruxda.
Intaasoo qarash aniga haddaa intaasoo qarash isgelin lahaa, xataa ma ogolaan lahayn inaa xoog la iisoo agmara. Ka waran he, ayadana dagaalay balansanaysaa.
War ani hadaa qarash gelin lahaa, isqalqal lahaa, isqurxin lahaa, naag maba la dagaaleen soo wax walbaaba dhaafi lahaa banaanka.
Haa, ani naagaha waa iska ilaalin lahaa. Naagaha jibka afraha ila aadin aan dhihi lahaa.
Waa salaama hooyo. Ii warama.
Bismillaahi raxmaan.